What's the difference between Amish people and Somali people?
I have no. I'm not familiar with Somali people. I don't. I have friends that are Somali that have good jobs, that are doctors, that are lawyers, that are here in Lakeland, that are helping people. I don't know who your other people you're talking about is.
So what does assimilation mean?
Soo dhowaada, saaxiibayaal. Muuqaalka aan maanta inila wadaagayo waa muuqaalkii iigula la yaabka badnaa ee guud ahaan aynu halkan kusoo gudbino. Waa hooyo Carbeed oo u hiilinaysa Soomaalida. Oma hiilinayse, waa u hilbadiriraysaa. Ereyga hilbadirir marka ay Soomaalidu adeegsanayaan, dulucdiisa haddii aynu fiirino, waa laba qof oo nafta isku hibaysay, guul ama geeri ku ballamay, oo qofkaas uusan qofka kale ka tegi karin ilaa ay wada guulaystaan, ilaa ay wada dhintaan ma ahane. Haddaba hooyadan waxay inooga hiilisay naag cunsuriyad ah, wariye caan ah oo la yaqaano oo dunida reer galbeedka oo dhan warbaahinta sida weyn ugu ololeeya in Muslimka, soogalootiga iyo qaxoontiga iyo dadyowga Afrikaanka guud ahaanba laga hortago. Haddaba hooyadan waxaan isleeyahay waxa ay kasoo jeedaa Yeman ama wadamadan kale ee Asia. Horta aan bal kula wadaago hooyada iyo muuqaalkeeda si aynu iskula qaymayno hooyadan iyo meesha ay kasoo jeedo. Qaybta faallooyinka iyo kommentiyadana bal haddii aad garanaysid dalka ay kasoo jeedo ama aad qiyaasi kartid, nagula wadaag. Waa 9-ka bisha Agosto 2026. Sidoo kale, saaxib, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad horey noola joogtayna, qaybta share-ta iyo like-ta nagu caawi. Mahadsanidin, daawasho wanaagsan.
What's the difference between Amish people and Somali people?
I have no. I'm not familiar with Somali people. I don't. I have friends that are Somali that have good jobs, that are doctors, that are lawyers, that are here in Lakeland, that are helping people. I don't know who your other people you're talking about is.
So what does assimilation mean?
Assimilate is to fit in with everybody, but in America, we all come from different places. We're all assimilating now.
Yeah. How do we strengthen our country if we don't expect people?
Don't be racist. Don't judge people by how they look and how they act and how they talk. Don't be a racist. That's how we assimilate.
So when people come over, Somalis, Afghanis, wherever, Italians, it doesn't matter. People from whatever country, you would expect them not to be racist, right?
No, of course they shouldn't be racist. They should accept our everybody when they come to America.
And what happens when they don't?
I don't know. I don't know what happens if they don't. I haven't seen nobody that doesn't. Everybody.
In Minneapolis, the Somali population there.
I would like to go to Minneapolis and Somalia and try some of the Somalian food, if you ask me.
Do not-
Waayahay, haweenaydan marka Muslimada xijaaban ee inoo hiilisay, wejigeeda markii aad qiyaastay, dalka ay kasoo jeedo haddii aad garan kartid, qaybta faallada iyo commentiga nagula wadaag si aan dhammaanteen kaaga faa'iidino. Haddaba gabadhan weriyaha maxay weydiinaysaa haweenaydan xijaaban? Waxa ay weydiinaysaa waa maxay farqiga u dhexeeya Soomaalida iyo dadka loo yaqaano Amiishka? Waa maxay marka Amiishka? Dadka aan aqoon, Amiishku waa dad qarnigii 18aad kasoo galay America. Dalalkan kale ee Yurub sida Switzerland, Faransa iyo dalal kale ayay ka yimaadeen. Markaas waxay ahaayeen firiqo ka mid ah firiqooyinka Masiixiyadda. Diinta ay haystaan ama salfiyadda iyaku ay aaminsan yihiin waxa ay ku salaysan tahay dhaqan. Gobolada Maraykanka ay ka degaan waqti xadirkan oo la joogo waa goboladan Indiana, Ohio, Pennsylvania. Sidoo kale qaybo iyaga kamida waxa ay degaan dhankan iyo Canada. Haddaba dadkan waxyaabaha la yaab kale ay caanka ku yihiin, iyagiyo Soomaaliduna ay ku kala duwan yihiin, ayagiyo Soomaalidu meelo ay iskaga egyihiin baa jira oo aynu dul istaagi doono. Waxaa ka mid ah in ay weli haystaan dhaqankii samatuljaahiligi. Ma isticmaalaan technologyga maanta caalamka uu isticmaalo sida taleefanada smartka, internetka iyo waxyaabaha lamidka. Sidoo kale ma qaataan baabuurta raaxada iyo baabuurta casriga ah. Taa bedelkeedana baabuur ahaan waxay u kaxaystaan faras lagu xiray garneeto ama gaari gacankaas ayay fuulaan oo kaxaystaan. Dadkan shaqooyinka ay caanka ku yihiin waxaa kamid a beera falashada, xoolo dhaqashada iyo waxyaabahaas ayay caan ku yihiin. Sidoo kale inta badan dadkani ma ahan dadyowga dowladda wax ka suga ama tuugsada. Qofkooduna marka uu 15 jir yahay waxa uu dhaqaaqaa sidii uu samayn lahaa tabac. Waxa ayna markaa samaystaan beero iyo xoolo ku filan, iyaga oo dowladdu inta badan aysan waqti gelin. Sidoo kale caruurtooda iskuullada qofku markuu dugsi hoose marayo waa ay ka reebaan. Taa bedelkeedana qofku waxa uu aadaa sida uu u shaqaysan lahaa. Sida oo kale dadkan meelaha aynu iskaga dhownahay, dhaqan ahaanna iskaga imaanayno, waxaa ka mid ah in aysan ku dhex milmin bulshooyinka intooda kale, ama aysan guursanin, ama aysan waqti la qaadan inta badan. Inkasta oo Soomaalidu dadka ay waqti la qaataan, hase yeeshee dhaqan guurka iyo isdhexgalka dadyowgana guud ahaan waxa ay ka reebtoomaan bulshooyinka ku hareereysan iyo waxa hareerahooda ka dhacaya. Diin ahaan, luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan midna kuma dhex milmaan.
Sidoo kale dadkani uma tartamaan kuraasta kala duwan ee dalkan Maraykanka ama doorashooyin maba galaan, iyaguna cid uma codeeyaan, iyagana intooda badan doorasho iyo kursi uma istaagaan. Qofkii doorasho iyo kursi u istaagana, qofkaas waxay u arkaan dhaqankoodii iyo diintoodii inuu jabiyey. Dowladda iyo xubnaha kala duwan ee goboladan laga soo doortana waa lagu ammaanaa, maadaama aysan dadka bini'aadanka iyagu waxba uga baahnayn, sidoo kalena wax dhibaata aysan dadka u geysan oo laga ammaan helo. Dhaqankooda, gacantooda iyo wax walba waa laga ammaan helaa. Intaas haddii aynu uga gudubno Amiishka iyo dhaqamadooda la yaab kale, aynu u gudubno gabadhan weriyaha iyo sidoo kale gabadhan sheekada la yaab kale ee dhex maraysa dadyowgan Amiishka ah ee Soomaalida la barbar dhigayo. Waxyaabihii aynu kusoo aragnay waxaa kamid a in aysan doorashooyinka iyo tartanka caalamka guud ahaan waxba aysan ka gelin. Sidoo kale waxa aynu soo aragnay oo Amiishka aynu kusoo aragnay in aysan technology-ga iyo dunida maanta aan la jaan qaadi karin, guud ahaanna ay ku hareen dhaqamadooda iyo diintooda, iyaga oo ay reebtay dunidii horey loo soo maray ee samatul jaahiligii ama samankii casriga wixii ka horreeyey. Haddaba wariyuhu gabadhan waxa ay weydiinaysaa waa maxay faqriga u dhexeeya Amiishka iyo Soomaalida, iyada oo ulajeedkeedu yahay dadyowgii Soomaalida ee soo qaxay sida Amiishka ayay u takooran yihiin oo gooni ay uga yihiin dadyowga kale ee Maraykanka. Gabadhan marka waxa ay leedahay oo ay ugu jawaabaysaa: anigu inkastoo aanan Soomaali badan aqoon, hase yeeshee Soomaalida saaxiibaday oo anigu aan aqaano waa dhaqaatiir, looyaro dadka caawiya, dad shaqooyin wanaagsan qabta. Waxa aad ka hadlaysidna anigu maba garanayaba. Wariyuhu marka intaas oo keliya kagamaysan harina, ulajeedkaygu waxaa weeye, bay tiri, maxaa sababay in Soomaalidu aysan dhex gelin bulshooyinka inteeda kale? Haweeneydan ayaa marka si cajiiba u jawaabaysa. Waxay leedahay isdhexgalka laguu sheegayo gebigiisuba waa in dadku ay isla noolaadaan, isfahmayaan. Ameerikadan laguu sheegaya adabaanta aragtidna waa dadyow kala duwan oo dalal kala duwan iyo qaarado kala duwan kasoo kala jeeda. Macnaha waxay leedahay dadkan America waa dad isku yimid oo qaarado kala duwan ka kala yimid, sidaasoo ay tahayna waa dad isqadariya, isla nool, isla shaqaysta, isfahmay. Ma ahana marka dhexgalku inaad diintaada ka tagtid, inaad xijaabkaaga tuurtid, inaad dhaqankaaga ka tagtid. Dhexgalku ma aha, laakiin dhexgalku waxaa weeye inaad dadka la ganacsanaysid, inaad dadka la nooshahay, in dadku waxa ay qabaanba adiguna aadan la qabtid weeye. Waa su-aashii ugu habboonayd oo qof la siin lahaa. Dabcan albaabadii oo dhan bay kasoo xirtay. Waxa ay leedahay oo ay sii weydiinaysaa: ka waran haddii dastuurka Maraykanka ama sharciyada Maraykanka laga dhigo kuwo adag oo xadadaya guud ahaan dhaqamada soo galootiga, shuruudna ka dhigaya qofku marka uu dalka Maraykanka soo galo inuu dhaqankiisa iyo waxyaabaha uu huwan yahay oo dhan uu ka tago si uu ula qabsado bulshooyinka Maraykanka? Gabadhan xijaaban marka waxa ay leedahay cunsuriyad adigu ha noqon, ma ahan dhaqan iyo luuqad iyo waxaas dadnimada iyo wada noolaanshaha. Bulshooyin waxa ay ku wada noolaadaan waa is-ixtiraam, kala dambayn, isfaham, wada shaqaysi. Macnaha sida muuqad si adag bay ula hadlaysaa. Waxa ay kusoo gunaanuday: anigu dadyowga Soomaalida dhaqamadooda iyo cuntadooda si wanaagsan baan u jecelahay. Iminkana waxaabaan ku fakerayaaba in aan Minneapolis tago si aan usoo dhadhamiyo cuntooyinka Soomaalidu ay isticmaalaan, dhaqamadooda wanaagsanna aan usoo arko. Haweeneydan marka weriyaha cub iyo cir bay ku noqotay. Wax kastoo ay doonaysay gabadhani waa ay ka hor istaagtay. Halkan marka maxaa inooga muuqda? Halkan waxaa inooga muuqda gabadhan weriyaha in ay doonaysay in ay bal wuxuun ka ogaato dadyowga Soomaalidu waxay uga tegi layihiin diintooda, waxay uga tegi layihiin dhaqankooda. Si kastaba ha ahaatee, dadyowgan cunsuriyiinta cidda ugu weyn ee ay maanta fooska saarayaan waa dadyowga Soomaalida, iyaga oo maalinba meel u raraya. Ugu dambeyntiina wataa sheekadu ay sii marayso in Amiishka lagu lamaaniyo. Amiishkana dhaqankooda marka la fiiriyo waa dadka ugu dhaqanka wanaagsan marka la fiiriyo guud ahaan Maraykanka oo dhan. Meelaha ay degan yihiin iyo deegaanada ay ku nool yihiinna waa kuwa loo dalxiiso oo la aado, waana dad ka haray guud ahaanba dhibaatooyinka adduunkan, siyaasadahan iyo dhibaatooyinkan isdiidadan oo dhan dad ka haray weeye. Inkasta oo diintoodu ay tahay mid qaldan, hase yeeshee dhaqamadooda marka loo fiiriyo waa dhaqanka lagu daydo ama qof lagu barbardhigo ugu wanaagsan dunidan marka loo fiiriyo. Cid ma dilaan, cid ma caayaan, kursi uma tartamaan, cid ma cunsuriyeeyaan. Waa dad iyaku dantooda yaqaana. Qof dantiisa yaqaan marka haddii lagu soo feerdhigo, dabcan waa arrin ku dayasho mudan. Wixii ra'yigaaga adiguna qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.